Professor, kusoo dhawow telefishinka Bidhaan TV. Waxaan rabaa inaan kaa wareysto kiiskii Jenaraal Sheegow, Allah u naxariistee, ku dhintay isbitaalka Digfer. Maxaad kala socotaa kiiskaasi, professore?
Allah u naxariisto marxuumka, waa dhintay sida la xaqiijiyey. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa jannadii firdowska ahayd inuu ka waraabiyo, ehelkiisii iyo ubadkiisii intuu ka tegayna sabir iyo iimaan baan leenahay. Intaasi waa ogahay. Haddana wixii ka dambeeyo aaskiisii sidii loo aasi lahaa ayaa taladeeda lagu jiraa.
Professore, sida ay sheegayaan wararkan soo gaaraya, waxa ay leeyihiin in jenaraalka inta uu ku jira xabsiga gudihiisa lagu sumeeyey.
Sheegay ma dhaafto, annaga wax cad oo dhakhtar oo soo bandhigay ee baaris lagu sameeyo aan ognahay ma jirto. Marka taa ninkii yirin baa la weydiinaya xaqiiqadeeda.
Dhanka kale, waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya ay diidan tahay in ay wareejiso meydka jenaraalka oo lagu wareejiyo beeshiisa. Maxay ka damacsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya meydka Jenaraal Sheegow?
Beeshiisu hadda marka adiga aad tiraahdo jananku Janan Soomaaliyeed, beel keliyana ma matalaynin. Haddii ee dowladdu ayada maxbuus ahaan gacanta ay ugu haysayne, mas-uuliyaddii ayada ka saarnayd ee looga baahnaa ilaa yowmana haada ayada ayaa weli gacanteeda lagu og yahay, iyadaana ay saaran tahay. Marka sidii aaskiisa iyo wax weliba ee door iyada uga qaadan lahayd waa wax iyada ee loogaga baahan yahay, waajib ah. Marka hadallada faraha badan ee kutirikuteenta iyo waxyaabaha ee inta badan ee ka faa'iidaysiga iyo ujeeda badanta ahne, waxaan aniga aan leeyahay arrintaasi aanan waxba soo kordhinaynin. Wax welibana qadarta Alle, haddii uu geeriyoodayna saan kuu sheegay ducow naga mudan yahay. Hadda iyo wixii ka dambeeyane in si sharaf leh loo aaso, ninkii wax tarayane aakhiradiisii isaga wuu la aaday, wixii asaga Ilaahay hortiisa ee asaga ee camalkiisii ayuu la hortegayaa. Wixii uu dhalay iyo dadkiisii iyo daryeel iyo ubadkiisii ninkii gacan ka geysan karane waa wax wanaagsan. Intaasun baan anigan leeyahay, qofkii diyaar u ah inuu wax ka geysto ee wanaagna aaskiisii ha ka qayb galo, ninkii kale ee intaa ka badan ee dadaal samaynayane carruurtiisii waxa tarayo agoontiisi.
Waayahay professor xildhibaane, sida ay wararka nagu soo gaarayaan, waxa aan maqlaynaa in ilaa iyo hadda xabsiga dhexe ay ku xirnaayeen saraakiisha kaleete ee lala xiray jananka, mid ka mida inuu ku xanuunsanayo. Hadalladaasi maxaad kala socotaa iyo warbixinada ka imaanaya xabsiga dhexe?
Intaba annaga waxaan ka aragnaa baraha bulshada iyo waxaan ka maqalno waa miidiyahaas. Hadduu bukona Allaha caafiyo. Wixii ee dadaal ah ee awalna ee isaga asigoo nool ee cadaalad inuu helo oo loo raadinayay, iyagana sidaas iyo si lamid ah ayaa weli ee ay ku taagan yihiin intii ay ku howlaneed inay cadaalad helaan. Waana rajaynaynaa inay cadaalad helaan haddii Ilaah yidhaahdo.
Xildhibaane, jenaraalka waxa uu dhintay asaga oo lagu eedeynayo in ay saraakiishiisii asagaba dadka deegaanka oo deganaa inay ku dhibaateynayeen ayuu dhintay. Dowladda federaalka Soomaaliya intaan la duugin ka hor inay cafis u fidiso soo ma ahayn?
Dowladda wax kastoo iyada waajib ah loogaga baahan yahay, saan kuu sheegay, iyadaa loogaga fadhiyaa. Wixii keliya ee annaga ay noogaga aadanayd waa intaan kuu sheegay. Intuu noolaane baarlamaanka xataa Soomaaliyeed, hay-adda sharci dejinta ugu sarrayso, waa tii mooshin la geeyey, madaxweynahana codsi oo isagana la filayay in uu arrintaas soo dhex galo, oo intaba ee ay ahayd mid cadaalad lagu raadinayay in xorriyaddiisii ay helaan asiga iyo wiilashaa ee la xidhnaa. Wax intaasi dhaafsiisan oo aniga hadda aan ku sheegi lahaa ma jirto. Waxa kale ee hadallada ee iska meelaha wareegaya ee qof weliba siduu doono oo hadda arrinta hadda uu rabo inuu siduu maartay ujeedo badan haddii ay tahay, taasi hadda kaagama jawaabi karo. Aniga waxaan kaaga jawaabayaa waa waxa hadda ee cad ee anaga ee aan dhihi karo halkaasay wax marayeen iyo halkaasay wax marayaan.
Waayahay xildhibaane Professor Dalxa, jananka xilkan uu hayay, Allaha u naxariista, eebbaweyne Jannatul Firdowsaha ka waraabiye, yaa u dhiibay, yaana u idmaday?
Waa su'aal ee aanan daaweyn oo madaxa daalinaysaan maqli jiray. Yaa janannimada uu idman lahaa? Ma dowlad aan dowladda Soomaaliyeed ahayn oo Janan Iyo ciidan oo ayada ee dalka jooga oo ma AMISOM buu ahaaba ma ka wadaa mise ciidanka Soomaaliyeed uu ahaa? Ma fahmin su-aashaas.
Professor, aan ku fahansiiye su-aashayda dulucdeeda waxay dul taagan tahay: ma Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u xiray janannimada mase madaxweynihii horeete ee soo maray Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa garaadahaasi u xiray, dalacsiiyey, xildhibaanadii codsiga ee lagu dalacsiiyey horgeeyeyna waan ka mid ahaa. In kale oo ayagana sidaasoo kale xildhibaano ahaa oo markhaati madoonto ah, arrimahaasoo dhan aan hore uga hadalnay ayuu ku suntanaa garaadahiisa. Ma ayna ahayn wax suuq madow ah, magaaladuu la dhex joogay, howlgallo ciidamuu ku samaynayay. Cid maanta haddee u baahan in loo sheegana ma jirto, baraha bulshadana way ka buuxaan, isaga oo weliba ee dhex taagan saraakiil oo markuu qaatayna ee u hambalyeynayaan oo aan xataa AMISOM ka maqnayn.
Waaye xildhibaane, waxaan ilagu eedeeyaa maadaama tihiin tolkiisa, qaraabadiisii, xildhibaanadiisii ku jiray dowladda federaalka Soomaaliya inta uu ku xirnaa xabsiga dhexe, in aanan galaangal adag loo gelin generaalka. Eedeymahaasi maxaa iskaga difaacaysaa?
Soomaalida sideeda horey waxaa loo yiri, miskiin qof aanan wax u tarayn intuu madaxa salsalaaxa iyo markuu ilmo ka keeno uu ka dhaqaaqaa. Taa annaga iyaga ee ugama marti ahayn mana ee ayaga waxaan annaga ee dadaalkeena u yahay inaan u bandhigno oo ragga de meelaha hadda hadalka ee la wareegaya ma aysan taagnayn. Wixii aan kuu sheegay ku qanac. Baarlamaan Soomaaliyeed ee Soomaaliya oo dhan mooshinkaasi ee 40 gaaraysa iyo dowladda ee kaalinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, taliyaha ciidanka qalabka sidana ah, xildhibaano iyo waxgarad iyadoo intaba ee ay isu maartay jiraan ayaa codsi loo gudbiyey. Waxaa hadda ee ninka dadka ee galaangalka sida ay u yaqaanaan ayagaa la weydiinaya wax dhaafsiisan intaasi ee la samayn lahaa. Annagoo nidaam dowladeed baan aaminsannahay, dalkana waxa uu asaga ee uu ka ahaana waa sarkaal ciidan dowladda Soomaaliyeed. Cadaalad dara wixii dhacayne dowladdii ayaa iyada oo gacanta ku haysay, mas-uulkii ugu sarreeyey waan dooda iyo dacwadda annaga ee aan ka qabnayna hor dhignay. Waxaa dhaafsiisan kale ee annaga ee ay doonayeen ma garan mayno, iyagaa la weydiinaya.
Waayahay, kama dambaysti, professore, maxaad kula talinaysaa dadka social mediaha ee ku dacaayadeynayo jananka, Allah u naxariistee, iyo weliba beesha uu ka soo jeeday iyo weliba xildhibaanadiisa?
Wallaahi haddee hadal haddii qiimo adiga aad u yeeshid oo aan qiimo lahayn, wuxuu ahaanayaa mid sida Soomaalidaba ay tiraahdo, waa intaad ka dhigatid hadal. Annaga kuwa hadda inaan u jawaabno oo haddii ay ku hadlayaan wax qalad iyo wax munaasab aan ahayn, iyagay u taallaa. Laakiin annaga marxuumka tacsiyada ciddii ee soo jeedisay ee Ilaahay maaragtay dartiisana ee af iyo ur maaragtay iswada oo wanaaga ee aan leenahay way mahadsan yihiin, oo sidii ayaga ay ugu duceeyeen Ilaahay ajir ha ooga siiyo. Intii kale ee ayadana ee saaxiibadiisii ahaay ee lasoo weliba howlgalay ee ciidamada ee qalabka sida Soomaaliyeed, siiba xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ayaga la ahaa saaxiib gaar ah ama ay ka dhexaysay wada shaqayn, waan u tacsiinaynaa. Dadka Soomaaliyeed ee jecel wanaagga ee isaga ee haddana meel weliba ee ay muujiyeen maaragtay dareenkoodana waan maaragtay mahad celinaynaa. Dowladda Soomaaliyeed ee laftirkeeda ee aan uga mahad celinayno wixii ee iyada ee kaalin iyadana ay ka geysato. Intaba waxaan kusoo gabagabaynayaa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah uu naxariisto jananka. Wixii isaga camalkiisa ah iyo wixii isaga tabasho uu hadee ee uu qabay intaba waxay u wareegeen Alle xaggiisa. Wixii Ilaahay xaggiisa ee asaga u jirane ayaa ay maanta isagada waxtar ay u yeelanayaan. Wixii isaga markaasi ee isaga ee cid dhibaato uu ka tirsanayane, dee maxkamad tii adduunye mid ee ka cadaalad badan oo aan markhaati la isweydiinayn oo aan looyaro iyo abukaatayaal iyo aanan meesha la geysanaynin oo aanan waa la ii awood sheegtay ee ama asaga uu ka baqaynin, runtii meeshii ahayd oo gurigiisii ahaa ayaa la geynayaa. Intaasaan aniga kugu soo gabagabaynayaa, wabilaahi towfiiq.
Waayahay profesore, adigoo ka faa'iidaysanaysid fursadani qaaliga ah oo uu telefishinka Bidhaan TV uu ku siiyey, 40 sano ee dowladdani ay shaqaynayso, xildhibaan hadda waqti xaadirkani kama tihid, bal 40 sano ee soo socota iyo kambeynkaada muxuu ku aadan yahay gabagabadii?
Annaga markii ayada ee la gaaro markaasay su-aashan jawaabteeda ay ahaan doontaa. Dowladdana haddana dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed wixii aan aniga shalay ee la ii maartay diyaariyey ee aniga wax la ii baray inaan u adeego xil iyo xil la'aan ayaa iga go'an. Waddankaygana mas-uuliyadda tii shalay ee xildhibaannimo keliya la iima saarnayn, mid qof weliba ee Soomaali ah oo qof kasta oo reerkiisa markay u yartahay gurigiisa, sida ee xadiiska uu leeyahay kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, taasaan aaminsanahay. Shalayna waddanka haddaan u shaqaynayey oo aan ugu shaqaynayey mayan ahayn xilaad haysaa keliya. Ka horna anoo macallin jaamacadeed, kuwii aniga aan soo saaray aan wax aan baray ee dowladda maanta qaarkood xilal waaweyn ay ka hayaan ayaa weli waxaan sii diyaarinayaa oo aan ku dhex jiraa sidii shalayna ee dalka iyo dowladda keliya maahane ee aan ugu adeegayay ummadda Soomaaliyeed iyo dadka aan aniga aan ku matalayay intiiba maanta inaanan weli sidii shalay aan waxba iska kaya bedelin, xushmo iyo xurmana aan ku dhex leeyahay bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda qarankaba.
Waayahay profesore, aad baad u mahadsan tahay waraysiga qiimaha badan sidaa nooga ogolaatiin, waan kaaga mahad celinayaa 100%.
Ninkaa mudan Bidhaan, waa idin salaamaya, shukran jaziilan.
Waa mahadsan tahay profesore. Kaasi wuxuu ahaa Profesor Dalxa oo nooga warramayay arrimaha Jenaraal Sheegow iyo muranka badan ee dhaliyey geeridiisa ee ku timid Jenaraal Sheegow ee dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Waxa uuna nooga faallooday arrimo badan oo ku gidaaman Jenaraal Sheegow iyo kiiska ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay lugaha la gashay. Inta aan ku kulmi doono mid lamida waraysi noocan oo kaleeta ama warbixin noocan oo kaleeta, waxaan iniga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah.